Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray shuruuddii jumcada. Markaa wuxu uhi wa sharduhaa fii abniya, waa in dhiskii iyo guryihii iyo magaalada dhexdeedii lagu ogaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray shuruuddii jumcada. Markaa wuxu uhi wa sharduhaa fii abniya, waa in dhiskii iyo guryihii iyo magaalada dhexdeedii lagu ogaa. Jamaacatan wa kownuhaa jamaaca, waa inay tahay weliba jamaaco. Li'annahu wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa'u raashidiinkiiyo ciddii ka dambaysay, dee jamaaco ayuunbaa lagu tukan jiray ee furaaddo iyo keli keli looma tukan jirin. Xagga shuruuddii kale jamaacadu ay lahayda aynu ku soo maraynay salaatuljamaaca cilmiga biafcaaliilimaam iyo aynu soo maraynay, kuwa waa kala mid. Waxaase ay dheer tahay biarbaciina, jamaacatan mukawana min arbaciina, jamaaco markaa ka kooban 40 nin, walow imaamkuba ha ku jiree, oo in jamaaca lagama maarmaan ay tahay fuqahadu way isku waafaqsan yihiin. Laakiin jamaacadaasi inteebay noqonaysaa ayay isku khilaafeen. 15 qowl ayay leeyihiin. Se Ibnu Xajar uu xoojinaya, isagu wuxuu leeyahay jamac fara badanoon waxba qayd lagu iyo tiro toon aan lagu qaydin waa in lagu tukadaa. Fuqahada qaar baa yidhi 80 waa inay gaadhaan, qaar baa yidhi 50 waa inay gaadhaan, qaar baa yidhi 40 imaamku dheeriya waa inay gaadhaan, qaar waxay dhaheen waa inay 40 macal imaamku ku jiro ay noqdaan, qaar waxay dhaheen waa inay 30 noqdaan, qaar waxay dhaheen waa inay 20 noqdaan, qaar waxay dhaheen 13 imaamku ku jiro, qaarna waxay dhaheen maya 12, qaar waxay dhaheen 9, qaar waxay dhaheen 7, qaar waxay dhaheen 3, qaar waxay dhaheen 2 imaamku ku jiro, 2 iyo imaamka, qaar waxay dhaheen maye 2 uun, mid khudbeeyo mid dhegaysa. Ibnu Xasmi baa laga soo mid quraa tukanaya ayay ka soo gaadhsiiyeen, mid qura ayaa tukanaya. Rag badan baa xoojiyey inay aqalu jamaaca, oo weliba Sidiiq Xasan Khaniya waxay dhaheen hadday laba noqdaan oo midkood khudbeeyaha kala dhegaysa labadii ragcadood tukadaan, sunnii bay waafaqeen. Ilaa hadal xad bay ka soo gaadhsiiyeen. Haddaba shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan 40 inaanay ka yaraanin. Waxaanay deliishadeen xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Wuxuu leeyahy kii horreeye ee Madiina, Kacb ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy kii horreeye ee nagu jamaco nagu tukiye Madiina Ascad ibnu Suraar ahaa intaanu nebigu soo gelin, Naqiiculkhadimaat ayuu nagu tukiyey oo waxaanan ahayn 40. Bayhaqi baa isna Ibnu Mascuud uu ka warinayaa inuu Madiina ku jamciyey wa kaanuu 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen. War waaqicatulacyaanoo wax dee markaasaa u dhacay bay hayde, wax laysoo ururiyo layidhi intaa waa inaad noqotaan may ahayn, laakiin markii ay tukadeen umay sarkeen inay 40 ahaayeenoo taasina deliil badan ma leh. Haddaba weliba wuxuu sii raaciyey wahiya haadu waa iska hawsagta una wahiya jamaacadaasina bisifati alwujuubi, sifadii ay jamaacadu ugu waajibaysay waa inay ku sugan yihiin. Oo waa maxay? Dee mid weliba waa inuu muslim yahay, Mukallaf iyo qaangaadh yuu caqli leeyahay, xor yahayuu lab yahay, mustawtin meeshaa ku negi uu yahay. 40 ninoo shuruuddaa laga helay waa inay yihiin jamaacadaasoo afartankaas. Haddii kale afartankaa ka yaraadaan, yacnii jamaacadii markaa jumcadii loo gimay duhur baa la tukanayaa bay qabaan. Haddaba magaalooyin waxaad arkaysaa waaweyn ama tulooyin aad u waaweyn oo boqolaal ay joogaan oo wadaadadii joogay ay la dirirayaan jumcadii, oo 40 iyo wax ka badaniba ay joogaan. Waxaanay fahamsanayn markaa jumcada sida loo adkeeyey iyo sida arrinkeedu yahay iyo waxa la isugu imanayo ayaanay markaa fahamsanayn, oo saa daraaddeed ay dagaal kula jiraan. Dabeedna waxaa ka dhalatay in qalbigii laga daboolay qaafiliin noqdeen. Dadkuna markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan, markay afartanka sifatuljamaaca markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan macnaha ay ku guntamayso oo tiradii buuxinaya. Waxaanay u qaybiyaan fuqahadu markay dadka xagga jumcada ay eegaan xagga kay ku waajibayso, ka tirada afartankaa buuxinaya, ka ay markaa ka ansaxayso, lix qaybood bay u qaybiyaan. Waxay yidhaahdaan mid jumcadu waa ku waajibaysaa, waana ku guntamaysaa, tiradii waa buuxinayaa, waana ka ansaxaysaayo, waa ka shuruuddan laga helay een cudurdaarna lahayn. Midda waxay yidhahdeen tiradii waa gelayaayoo jumcadii waa ku xidhmaysaa, kuna se waajibi maysa, waanay ka ansaxaysaa, waa darkii cudurdaarka lahaaye sida kii xanuunsanaya oo kale. Kasaacad waxay yidhahdeen ku waajibi mayso, tiradiina buuxin maayo, kana ansixi mayso, dee waa kii waallaa ama kaafirkii oo dee iminka wujuub hadda la kaalaya la odhan maayo. Kaabraad waxay yidhahdeen ku waajibi mayso, kana tiradiina ku gundamayso, ma buuxinayo, laakiin way ka ansaxaysaa. Waa addoonkii iyo kii socotada ahaa iyo haweenaydii iyo kumay waajibin, tiradiina ma buuxinayaan, laakiin way ka ansaxaysaa. Mid waa mid ay ku laasimi, dee tirana aan buuxinayni kana ansaxayna, waa murtad. Murtad dee way saaran tahay, kaa diinta ka ridoobay. Midna waa mid ay ku laasimi oo ay ka ansixi, laakiin aan tirada buuxinayninoo waxa weeye qofka dee muqiimka ah ee markaa waxay leeyihiin aan meesha markaa waddan ka dhiganin ama meeshan markaa lagu jumcaysanaya ka baxsan. Marka wahiya bisifati aljamaaca, sifadii bisifati alwujuubi, afartankaasoo sifadii waajibnimada ku sugan, sifadii ku waajibay wujuubka ku sugan. Waxaa kaloo shardiga buuhi alwaqtu, wakhtigii duhurka ayaa shardi ah. Salaadda macal khudbadeeda waa inay dhacdaa wakhtigii duhurka. Wakhtiga duhurka hadday dhaafto dee waa kaloo isaga inoo sheegi doona. Waayo xadiidka Bukhaariga Anas laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaana yusalli aljumcata xiina tamiilu shamsu, markay cadceeddu iilata ee xilligii duhurka la gaadho ayuu jumcada tukan jiray. Xadiidka imaam Muslim Salamat bnu Akwac laga warinayo waxa uu yidhi kunnaa nujamicu maca rasuulillahi sala allahu alay slm idaa zaalat ishamsu, waa la jumcaysan jirnay markay cadceeddu iilato, waa noqon jirnay annagoo fayga iyo hadharka iyo raacayna. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi haddii ay salaaddii galaan dabeetana wakhtigii baxo, fa in yakhruj hadduu wakhtigii baxo iyagoo salaaddiiba ku jira ayaa wakhtigii baxayoo dee casar baa la addimayba, maxay samaynayaan? Sallu duhra, duhur ayay tukanayaan, welibana bina'an waa bilbinaayoo intii hore ay soo tukadeen bay ku dul. Hadday ragcada iyagoo tukadeen markaa wakhtigii baxay, dee saddex ragcadood oo kale ayuunbay markaa la imanayaanoo qiradana tii hore hadday kor u qaadeen tan way siraysanayaan bilbinaa. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mida buu yidhi taqdiimu khudbatayni, laba khudba in la horraysiiyo. Waxaana waajiba labadaa khudba dhexdooda inuu fadhiisto, fadhi ku kala saaro. Way sugnaatay nebiga sala allahu alay slam inuu markaa tukan jiray labada khudbood dabadee labada khudba horraysiin jiray. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli ayaanuu yidhi.
Inuu markaa dhexdooda fadhiisanayana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Ibnu Cumar laga warinayo, kaana rasuululahi yakhtubu yowma aljumucati khudbatayni ayuu akhrin jiray, yajlisu baynahumaa, dhexdoodana waa fadhiisan jiray. Halkaa wa min shuruudihaa uu leeyahayna waxau sheekha inoogu tilmaamayaa inaannu shuruuddeedii wada obsanin, wax ka mida un inoo sheegay. Wa ragcataani weeye jumcadu, ragcataani weeye. Ama farduhaa faralkeedu ragcataani waa laba ragcadood. Limu'minin calaa mu'minin, qof mu'mina bay faral ku tahay. Kullifa kaasoo la hawlay oo qaangaadho caqli leh, xurin oo xora, dakarin oo mustawtinin oo ka wadan yeeshay meesha, macnaa kunigii baa loo jeedaa, dii sixatin kaasoo caafimaad u saaxiiba. Wa sharduhaa shardigeedu fii abniya, dhis iyo magaalada dhexdeeda waa in lagu tukadaa. Jamaacatan wa kownuhaa jamaaca waynay tahy mukawana biarbaciina min arbaciina ka kooban, wahiya 40 kaasoo bisifati alwujuubi, sifadii ay jumcadu ugu waajibaysay ku sugan oo shuruuddii laga helay. Waalwaqtu waqti ayaa la shardiyaa, waqtigii duhurka inay markaa dhacaan khudbadii iyo salaaduba. Fa in yakhruj hadduu baxo yusallu duhra bay tukanayaan bilbinaa, ayagoo ku sii daba qabanaya, ku sii dulisaya intii hore jumca ahaanta u tukadeen. Wa min shuruudihaa waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayni in la horraysiiyo. Yejibu waxaana waajiba an yaqacuda inuu fadhiista baynatayn, labadaa dhexdooda inuu fadhiistaana waajib weeye. Rugnuhuma alqiyaamu walaxmadi wa bacdahu salli calaa Muxammadin walyuusi bitaqwa aw ilmacnaa kamaa naxwu atiicu llaha fii kiltayhima. Wuxuu rugnuhumaa alay arkaanuhumaa alqiyaamu waa istaag, wallah axmedi ilaahay mahadi, wa bacdahu dibnee salli calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ku salli, walyuusi ha dardaarma bitaqwaa ilaahay cabsidiisa aw ilmacnaa ama macnaha cabsida uun, kamaa naxwu atiicullaha sida ilaahay adeec oo kale fii kiltayhimaa labadoodaba. Wa satru asturid cawrada ayaa la shardiyaa. Walwilaa xidhiidhi ayaa la shardiyaa baynatayni labadan uu xidhiidhiyo, wa bayna maa sallaa wa bayna maa yusalliya wuxuu tukan doono. Wa bituhrayni wa kownuhaa bituhrayni waa in markaa labadii duhurba uu qofkani markaa ku sugay ama lagu gutaa bituhrayn. Wa yatma'inu waa xasilaya qaacidan xaalu fadhiya baynahumaa dhexdooda, qaacidan xaalu fadhiisa baynahumaa dhexdooda. Wa yaqra'u alaayata ayuu akhri fii ixdaahumaa middood. Wasmu ducaa'i duco magaceed wuxuu ku dhaco haaniyatan fii haaniyatin ta labaad ayuu lilmu'miniina ugu ducayn. Wa xasanun waxaana wanaagsan takhsiisuhu inuu ku gaar yeelo bisaamiciina kuwa maqlaya inuu ku gaar yeelo ayaa wanaagsan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala arkaantan khudbada ee halkan inoogu sheegayaa waa 10. Arkaantana halkan wuxuu uga jeedaa wixii laga maarmaanka u ahaa, laakiin arkaanta ay khudbaddu leedahay waa 5 keliya. Ee iminka waxaanu arkaanta ku wada magacaabay waa waxyaalo laga maarmaan u ahoo qaar baa shuruud ah. Arkaanta khudbaddu ay leedahayna waa 5. Waa ilaahay mahadintiisa, ku salliga rasuulka sala allah alay slam lagu salliyayo, dardaaran ilaahay cabsidiisa dadka loo dardaarmo, saddexdaasoo labada khudbaba gelaya. Aayad la akhriyo labada khudba midkood iyo duca mu'miniinta loo duceeyo tadame. Intaa wixii ka soo hadhay waa shuruud, laakiin isagu maalaabud ahaanubuu rukniga hadda uga jeedaa wax laga maarmaan u ah. Wuxuu uhi ruknuhumaa, haddaba ruknigoodu waxa weeye waa alqiyaamu fiiha lilqaadiri calayh, qofkii karaya inuu istaago oo isaga khudbadda ku akhriyo. Leannu xadiidka Muslim Jaabir ibnu Samura waxa uu leeyahay kaana rasuulahi kaana yakhdubu khudbatayni ayuu akhrin jiray, yajlisu baynahumaa dhexdooda u fadhiiso, wa kaana yakhtubu qaa'imaa isagoo taaganna wuu khudbayn jiray. Rukniga labaad wuxuu leeyahay waa ilaahay mahadintiisa, inuu ilaahay labada khudboodba ku mahadiyo. Waayo xadiidka Muslim ee Jaabir kaanat khudbatu nabiy sal l sl yowma aljumucati bixamdi illaahi wa yuhni calayh, ilaahay buu mahadin jiray, ilaahay buu ammaani jiray. Wallah axmadii ilaahay mahadii buuhi, yacnii waana lafdu alxamdi ayaa mutacayin ah. Axmadullaha naxmadullaha xamdan lilaahi lilaahi alxamdu xamadtullaha ana xaamidun lilah, suu doonaba ha u dhigo. Qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad wuxuu leeyahy waa ku salid rasuulka sala allah alay slam uu ku salliyo, salli ama nusalli calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Leanna waxay leeyihiin cibaado kastaoo ilaahay xuskiisa u baahataa Xuska Nebi Maxamedna sala allah alay slm way u baahantay. Warafacnaa laka dikrak waxay ku fasireen meel alliyaaliya meel kastoo laygu xuso, adna Nebi Maxamed waa lagu xusayaa, adaankii baa lagu xusayaa. Taasna iyana lafdiga asalaa waa inuu ku jiraa. Ka afraadna waxa weeye waa inuu cabsi u dardaarmaa dadka, sida imaam Muslim Jaabir uu ka wariyay annahu kaana sala allah alay slm yuwaadibu cala alwasiyati bitaqwa, inuu dadka Ilaahay cabsidiisa u dardaarmo wuu daa'imi jiray. Maqsuudka khudbadda looga jeedaana waa in dadka Ilaahay cabsidiisa iyo wanaaggiyo daacada loo dardaarmo. Haddaad laakiin shir jaraa'id ka dhigto, maqsuudkii khudbadda waad lumisay. Haddaad shir jaraa'id aad ka dhigto, dadka qaar baa yani ama muxaadaro gelaya ama khudbadda ay akhriyayaan, mar qura na Ilaahay dadka xasuusin maayo. Wadaad baa ilaa 10kii habeen waday muxaadaro oo nin odayahoo dhegaysanaya fadlin haba wuxuu uhi mar qura Ilaahay ka cabsada dadkaa ma odhanin buuhi, wuxuunbuu kala waday buuhi, wadaadda iyo daduu markaa tirinayo markaa ku tumanayo ayuunbuu kala waday buuhi. Nin kalena wuxuu uhi wadaad khudbaynaya buu dhegaysto, war wadaadkani dee shir jaraa'id buu hayaa, khudbad ma wada buuhi. Markaa waa in dadka Ilaahay cabsidiisa loo dardaarmaa. Haddaad doonayso meel kale kaga hadal arrimaha, laakiin maqsuudkan iyo waxaan laysiiyo waxay lahayd, markaa waa inaad waddadiisii marisaa. Markaa tan alwasiyatu bitaqwa aw ilmacnaa buu yidhi, naxwu atiicullaha baad odhan kartaa. Wasigu bitaqwa la ereyga taqwa in la adeegsaa maaha, atiicullaaha yacnii ayaa la odhan karaa, raaqibuhu baa la odhan karaa. Halkaa uu leeyahay fii kiltayhimaa, arrimahan soo sheegnay, istaagga Ilaahay mahadidiisa, ku salliga rasuulka iyo dardaaranka cabsidu, labada khudbaba way ku jiraan fii kiltayhimaa. Waayo qodobka shanaad waxa weeye asatru licawra, inuu dee cawradii asturo, siday salaf iyo khalafa sameeyeen. Markuu halkaa ummadday soo istaagayo dee waa inay cawradiisii asturan tahay. Qof cawradiisii muuqataa dadka u khudbayn maayo. Ka lixaadna waxa weeye waa inuu labada khudbo xidhiidhiyaa, waa inuu labada khudbood iyo salaadana xidhiidhiyaa, siday salaf iyo khalafba markaa ay samayn jireen. Qodobka toddobaadna waxa weeye waa inuu tahaaro labadii tahaaraba qabaa labada khudbood, oo markaa xadadkii yaraa markuu khudbaynaya ka daahiriye, xadadkii weynaana waa inuu ka daahiriye. Nijaaso jidhkiisa, maradiisa iyo meeshuu ku taagan yahayba waa inay ka Daahir tahay, oo salaf iyo khalafba saasaa laga soo guuriyey. Waa in uu qofkani xasilaa oo fadhigaa labada u dhaxeeya khudbood waa inuu ku xasilaayo, juluuskii iyo fadhigii labada sood u dhexeeya in laego karo, ama suuratul ikhlaas in laga akhriyi karo, suu nebiguba sala allah alay slam samayn jiray. Qodobka sagaalaad waxaa le wuxuu le waa inuu aayad akhriyaa, sida nebigu sala allahu alay slam wa kaana yaqra'u cala almimbari wanaadow yaa maaliku, yacnii suwar badan ayuu ku akhrin jiray iyo aayado badan buu ku akhrin jiray nebigu. Laakiin waa labada khudbood midkood miduun ha ku akhriya aayad, wax laga fahmayana waa inay tahay uma nadara oo kale waa inaanu akhrin. Ka tobnaadna waxa weeye wuxuu magac duco ku dhacayo, magac duco la odhan karo, waa inuu mu'miniinta ugu duceeyaa khudbadda labaad, sida salaf iyo khalafba markaa dee ay sameeyeen. Ducaduna xagga dambe ayay ku wanaagsan tahay. Waxaana wanaagsan buu leeyahay inuu dadka saamiciinta inuu ducada ku khaas yeelo, raximakum allaahu, yacnii waliwaaliday, inuu markaa dadkan u duceeyo, oo aanu markaa raxima allahu almu'miniina markaa dee mu'miniin ay ka mid yihiinuu markaa aanu u ducaynin. Waxaana shuruuddeeda ka mid ah in khudbadda carabi lagu akhriyo. Weliba waxay yidhaahdaan inta lagu akhriyaya waa arkaanta. Hadduu arkaanta aanu carabi ku akhriyin ma jirto khudbaddiisaas, jumcadiisuna ma jirto. Inta arkaanta aynu sheegnay shanta waa inu carabi ku akhriyaa. Waxaana runtii aan culimmada ku dhiiri gelinayaa, luqada carabigu waa diinta ayay ka mid tahay. Qofkuna inta uu carabida u jiro ayuu diinta u jiraa. Carabidii haddii meel walba laga saaray dagaal baa lagu haya. Mimbarkay ugu dambaysay, mimbarkana yaan laga dejin, mimbarkana yaan laga dejin. Oo calal aqal haddii la doonayo, berigii hore waxaynu samayn jirnay dee in dadka hore loogu fasiro ama dib loogu fasiro, khudbaddana carabigeedii lagu wado.
Iminka calalaqal bal waa inta horena la carabeeyaa, ta dambana loo soomaaliyeeya ama luqaddii kale loogu akhriyaa ee dadku ay garanayaan ama ay fahmayaan. Laakiin markaa in Soomaaliya un dabada loo qabto ama luqo kale waa wax aan habboonayn, ama waxaad ka qayb qaadatay markaa dagaalkii carabida lagu jiray lagula jiray baad qayb ka noqotay, weliba halkii ugu muhiimsanaydee ugu dambaysay ayaad ka saartay. Rugnuhumaa rugnigoodu waxa weeye labadaa khudba alqiyaamu istaag, wallaaha ilaah yaxmad mahadi, wa bacdahu intaa dabeed salli calaa Muxamedin sala allah alay sl ku salli, walyusibita waa cabsida ilaahay u dardara wil macnaa ama macna cabsida wax leh, kamaa naxwu atiicullaha sida ilaahay adeec oo kale fii kiltayhimaa. Waa yushtaradu haadihi alarkaan fii kiltayhima labada khudbaba. Wa satru asturid cawradii la asturo, walwilaaw iyo xidhiidhin baynatayni labadan khudbadood iyo wa bayna maa sallaa wa bayna maa yusalli iyo wuxuu tukanayo. Wa biturayni wa an taqaca inay khudbadu ku dhacdo biturayni, an taqaca labada khudba inay bituhrayn laba Daahir ay ku dhacaan, xadadkii yaraa iyo nijaasadiiba, xadadkii yaraa iyo kii weynay nijaasadii waynu ka daahiriyeen. Wa yatma'inu waa xasilaya qaacidan xaaluu iyo fadhiisan baynahumaa dhexdoodana, qaacidan xaal fadhiyana wuu xasili baynahumaa dhexdooda, fadhigana wuu ku xasili. Wa yaqra'u alaayata aayad ayuu akhrin fii ixdaahumaa midkood. Wasmu ducaa duco wax la odhan kara ayaa iyaduna laga maarmaana haaniyati ay fi thaaniyati khudbadda labaad lilmu'miniina u duceeyo. Waxasanun waxaa wanaagsan takhsiisu inuu ku gaar yeelo bisaamiciina kuwa maqlaya inuu ku gaar yeelo ayaa la sunneeyaa. Sunanuha alghusl wa tandiifu ljasad wa lubsu abyada wa tiibun in wajad. Sunanuhaa may sunnayaasha jumcadu alghusl maydhasho weeye, wa tandiifuljasadi iyo jidhka oo la nadiifiyo, wa lubsu abyadin cad xidhashadii ayaa la sunneeyaa, wa tiibun udug marsashadii ayaa la sunneeya in wajada hadduu helo. Wa bakara almashya socodkana waa u kallahaya laha u soconaya min fajrin waaga laga bilaabo. Wasdaada wuu kororsa min qiraa'atin akhrin qur-aanka iyo wadikrin. Wa sunnatu lkhudbatina waxay ku xasilaysaa bilinsaati aamus dhegaysi. Walkhafa fudaydin ayaa la sunneeyaa fii taxiyati salaati, salaadda taxiyadeeda in la fudaydiyana waa la sunneeyaa. Waxaa sheekhuu leeyahay sunnayaasha waxaa ka mid a qofkii tegayey inuu maydho walow yaanay kuma waajibinbe. Waayo nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: idaa jaa axadukum aljumca falyaqtasil, midkiin markuu doono inuu maydho markuu jumcaha taga ha maydho. Gusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, mid kasta waajib ayuu ku yahay. Waa xadiis saxiixa, macnaha aad buu ugu adag yahay weeye. Wa xaqun calaa kulli muslimin an yaktasila fii 7 ayaamin yowma, waxa xaq ku ah qof kastoo muslima inuu toddobadii maalmoodba maalin maydho. Bukhaari ayaa warinaya iyo Muslim, Nasaa'ina wuxuu leeyahy wahuwa yowma aljumuca. Waxaa kaloo xadiid kaloo isagana Ibnu Xibbaan iyo Abucawaaniya ay warinayaan uu yidhi nebigu sala alla alay slam: man ataa yowma aljumca, qofka doona inuu tago min alrijaali waannisaa falyaqtasil, ha maydho. Waxaana waajiba ka sarfinaya axaadiida xadiidka kale inuu hore u soo maray Abu Daawuudi ay warinayaan uu leeyahay ninka weysaysa maalinta jumcada rukhsadii buu qaatay waanay wanaagsanaatay. Waman iqtasala falquslu afdal, qofka maydhana maydhiga wanaagsan. Ama xadiidka Muslim, qofka weysaysee weysada wanaajiya jumcaha taga ee u dhowaaday imaamkee dhegaysta ee aamusa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa isaga iyo jumcadii hore iyo jumcadan wixii u dhexeeyey waa loo dhaafaya iyo 3 maalmood oo dheeraada. Waxaa kaloo yacni waxaana xigmaddu ay tahay dee ummad badan baa meesha isugu imanaysee adigoo markaa dee aan shiiraynin oon uraynin waa inaad timaadaa. Waa inuu jidhkiisii markaa qofku nadiifiya oo timihii iska tira oo ciddiyihii iska tira oo urtii xumayd oona iska tiraa. Waa inuu maryo cadcad xidhaa hadduu helayo, maryihiinna kuwa cadxidha, maryihiinna igu khayr badan yahay kuwiina dhinteen ee ku kanfa ayuu xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayeen, Nasaa'iya u ahaa. Inuu isudgiyaa la sunneeya hadduu udug helayo, waayo xadiidka isagana Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan Xaakim iyo nabigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu uhi qofka maydha maalinta jumcada ee maryihiisa kuwa ugu wanaagsan xidha ee diib marsada hadduu helayo, jumcaha tage een dadkii qorahooda ka tallaabsan tukada wixii Ilaahay u qadaray, kadibna aamuse markuu imaamku soo baxo ilaa uu salaadda dhammaynayo, waxay noqonaysaa arrimahaasi dhaafid iyo wax loogu dembi dhaafo ilaa jumcadii hore wixii ka dhacay. Waxaa kaloo sunnaa inuu u kallaho oo xilli hore uu tago. Innagu iminka waynu tubannahay oo marka la addima imaamku khadiibku mimbarka fuulo ayuunbaa albaabada la soo boobayaa.
Nabigeennuna sala allahu calay wasalam wuxuu udhi, ba albaab kastoo albaabada masjidka malaa'ig baa taagan, qofba qof uu ka horreeya ayay qorayaan. Qofka maalinta jumcada maydha sidii jinaabada oo kale, kadib saacadda hore tagaa, wuxuu ka dhigaya neef geela qof la baxay oo sadaqadaysay. Saacadda labaadka tagaa neef lo'a mid bixiyey buu ka mid la mid noqonayaa Ilaahay ugu dhowaaday. Saacadda saddexaadna wangeesare qof bixiye oo kaluu la mid noqon. Saacadda afraadna digaagad qof bixiye ama bahashaa yar. Qofka saacadda markaa shanaad tagaana xabbad beeda ama xabbadu kuna qof sadaqaysay ayuu markaa noqonaya. Haddii imaamku soo baxana malaa'igtu waa soo xaadiraysaayoo xashiina waa la soo laabayaa, liiskii waa la xidhayaa, dikrigay ka soo qaybgelayaan. Markaa bal isku day qof walowba inaad liiskaa ka ugu horreeya aad ka qayb gasho, haddii kale ka labaad, ka saddexaad iska jiruun intaan diiwaanka la xidhin inaad masaajidka soo gasho. Waxaanay ka bilaabmayaan saacadahaasi dee fajarka ayay ka bilaabmayaan. Inuu u socdo ayaa la sunnay iyada cibaadooyinka kaleba oon waxba sii fuulin. Inuu qur'aanka iyo xuska Ilaaha iyo kusalliga nebiga sala allahu calay wasalam uu badsado ayaa wanaagsan, leannu maalmihiinna waxa ugu fadliya maalinta jumcadaee salaadda ay ku salliyaysaan badsada baa nebigu yidhi. Suuratulkaafi in la akhriya ayaa sunno ah. Inuu khudbadda aamusuu dhegaysto ayaa sunnaa. Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysa oo markaa u dheg raariciya. Waajibna ma aha oo qofku yacnii waa hadli karaa, waayo si xadiidka Bayhaqiya ay warinayaan, nin baa masaajidka soo galay isagoo nebigu khudba akhriyaya. Markaasuu yihi, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma? Markaasay dadku ishaarayn aamus yidhaahdeen. Ma aamusin, hadalkii buu celiyey. Nebigu markii labaad buu ku yidhi, maxaad u diyaarsatay saacaddaadii weydiinayso? Markaasuu yidhi, alle iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Innaka maca man axbabta, ciddaad jeclaato ayaad la jidhkooda noqonaysa ayuu yidhi. Markaa nebigu aamus ma odhanin. Xadiidka odhanaya Imaam Muslim, haddii aad markaa saaxiibkaa ku tidhaa ansit yowma aljumuca, laqwi ayaa iyadoo imaamku khudba akhriyay laqwi baad la timi, macnaha adabtii wanaagsanayd ayaad ka tagtay ayay shaaficiyadu leeyihin. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofku marka uu soo galo inuu laba ragcadood taxiyatulmasjida tukado. Welibana waxaa la sunneeya inuu fudaydiyo, waayo xadiidka saxiixa ee Imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, idaa jaa'a axadukum yowma aljumuca, markuu yimaado walimaamu yakhdubu, imaamku isagoo khudbada akhrinaya, falyarkac ragcatayni waliyatajawas fiihimaa, laba ragcadood ha tukada hana gaabiyo. Ninkii iska fadhiistay, yaa fulaan, war ma tukatay? Maya. Qum fasalli ragcatayn, war laba ragcadood tuka ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu markaa sunanuhaa sunnayaalkeedu alguslu waa maydhasho, wa tandiifuljasadi iyo jidhkii inuu nadiifiyo, wa lubsu abyadin iyo maryo cad inuu xidho, wa tiibun udug ayaa la suneeyaa in wajada hadduu helo. Yacni waxaa la doonayaa qofku isagoo maydhay oo jidhkiisa nadiifiyey oo maryo wanaagsan xidhay oo isoo udgiyey inuu dadkii soo dhex galo, jamci ka soo qayb galo. Qofku isagoo uraya ama wada wasakha ama wada dhidida waa inaanu imanin, ila karaahibo haddii kale dadkana waa dhibaya, malaa'igtana waa dhibaya. Wa bakara waa u kalahaya almashya socodka laha u soconaya min fajrin laga bilaabo waaga marka salaadda subaxba la tukada waa inaad masaajidkiisii tagtaa. Welibana inaad u lugaysaa wanaagsan haddii ay awood leedahayoo dee tallaabo kastood qaaddo ajri baa lagaaga qorayaa. Wasdaadda waanu kororsanayaa min qiraa'atin qur-aanka akhriskiisii wa dikrin ilaah iyo xuskiisa. Intaa aad joogto masaajidkana waa tukanaysaa oo qur-aankaad akhrisanaysaa oo ilaahay xuskiisa iyo salliga nebiga sala allahu alay wasalam ayaad badsanaysaa. Laakiin innagu waxaynu ku beddelay sheekooyinka hodheellada iyo maqaaxyaha. Dabeedna xilligaa albaa yacnii diiwaankiiba la xidhaa, malaa'igtu intay laabtay ay markaa dhegaysanaysa khudbaddii ayaynu albaabada soo boobaynaa. Wa sunnatu lkhudbati, sunnaha khudbaduna yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bilinsaat. Insaat waxay yidhaahdaan waa asukuud maca al isqaa, waa aamus dhegaysi, waana inuu aamusaa dhegaystaana.
Walkhifa ama walkhafu fudaydin ayaa la sunneeyaa fii taxiyati salaati, taxiyatulmasjidka, taxiyada salaadda ee masjidka markaad soo gasho ayadana waa inaad fudaydisaa oo aanad markaa raajinnin. Waa inaad si degdega aad u tukato adigoo haddana dhammaystiraya dee arkaanteedi, waayo salaaduhu faral iyo sunnaba yacni waa wadaagaan xagga arkaanta iyo shuruudda iyo sunnanta way wadaagaan. Dadkan salaadaha taraawiicda fudaydiya waxba kama jiraan weeye, ee sida salaadda faralkaa loo tukada salaadda sunnahana loo tukadaa, laakiin intii markaa laga maarmaanka ahayd ayuunbaad markaa aad ku gaabsanaysaa. Oo walkhaf fudaydi ayaa la sunnaya fii taxiyati salaati, salaadda markaa taxiyadeedii. Baabu salaati alciidayni, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.